Dagaalka gala! Dagaalka gala!
Baabuur halkaa ka soo baxo, Jabuuti ka soo baxo, meel walba isku xidhiidhiyana maantaa kuugu dambaysa.
Maantuu go'ay.
Maantuu go'ay. Annaguna maantaan sharaf fiic meel iska dhignay. Nin hal naaskeed lisina Ciise kama hadhayo ilaa ninka u dambeeyo baktiyo. Waa waxa kii wala Ciise diraysidana xilka ha tiriyo.
Xildhibaanka iyo wasiirka waxaan ka maanta uga magangalaynaa, maanta waxaan ka doonaynaa inay dirayska tiriyaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno odayaasha beesha Ciise oo taagan gala dagaalka, Ciisow dagaalama oo ku dagaalama magaalada Saylac. Haddaba odayaashii beesha Ciise waxay ku baaqayaan dagaal bay ku baaqayaan. Odayaasha beesha Ciise waxaanu leenahay, war dagaal faa'iide ma lehe, dagaal wiil kuma dhashee, wiil uunbaa ku dhinta, nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda ka shaqeeya. Odayaasha beesha Ciise ayaan la hadlaya. Intaad ka shaqaynaysaan yaa dagaal iyo dhibaato iyo in dhiig la daadiyo, intaad ka shaqaynaysaan, ka shaqeeya nabadda. Odayaasha beesha Ciise waxa ay taagan yihiin xeerkayagaas qasab waxaan ugu qabsanaynaa magaalada Saylac, cid alle iyo cid naga hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way diiday xeerkaa Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba Ciise wuxuu bilaabay dagaal iyo foodo iyo mudaharaad iyo dhibaatooyin ayuu bilaabay, oo Ciise macalaa wuxuu bilaabay inuu calankii Jamhuuriyadda Somaliland gubo, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu aflagaadeeyo. Ciise sidan wax alliyo waxa uu ku helaya oo haba yaraate ma jirto. Ciise magaalada Saylac way u laadahay. Ama Diri Dhabe xeerkiina la aada, ama Jabuuti la aada, ama cirka sallaan u dhigta, ama dhulka hoos u galo. Ciisow magaalada Saylac way idin laadahay. Baabacada tima may ka soo bixi? Waa maya. Cadceedu galbeed may ka soo bixi? Waa maya. Xeerkaa Ciise laguma qabanayo magaalada Saylac, waayo xeerka Ciise liddi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise waxaanu leenahay, war nabadda aad ku degan tihiin magaalada Saylac war ilaashada. Haddaad nabad aad ku degnaan weydaan magaalada Saylac, dee caadi baa laydinku dhex dhengaday. Yaa Ciisow, intaad leedihiin Saylac baanu ku dagaalamaynaa, war dhulkay Canfartu idinka haysato Diri Dhaba doorda ka qaata. Xeerkiina maxaad Diri Dhabaad ugu qabsan weydeen? Miyaad baqateen? Jabuuti maxaad ugu qabsan weydeen xeerkiina? Magaalo aydan lahayn ood marti aad ku tihiin, ood marti aad ku degan tihiin ayaadna leedihiin xeerkayagaas ayaanu ku qabsanaynaa. War cid alle iyo cid idinka yeelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Haddaad Samaroon si yaroo wacan oo wanaagsan aad ula hadli lahaydeen oo si yaroo wacan aad wax ugu sheegi lahaydeen, yaa waad ku qabsan karayseen magaalada Saylac xeerkiinaas. Laakiinse waxaad tidhahdeen magaaladii Saylac Ciisow annagaa iskale, laabtaad u garaacateen, nimankii lahaa iyagoo nool baad aasteen. Cid alle iyo cid idinka yeelaysa xeerkiinaas inaad ku qabsataan magaalada Saylac oo haba yaraatee horta ma jirto. Magaalada Saylacna yaa dee ma lihidiin, mana sheegan kartaan. Yaa waxaa sheegan kara oo iskale magaalada Saylac? Dee Samaroon baa iskale, iyagunbaa sheegan kara, iyagunbaa laabta u garaacan kara, iyagunbaa ka dambaabi kara, iyagaana xidha, iyagaana fura. Yaa nin baad magaaladiisii intaad ugu timid, yaa oo weliba sida gobtaa kaa yeelay oo kuri walaalayaalow nabad igula noolaada oo nabad igula ceesha, waa taa magaaladii ayaad waxaad bilowdeen Ciisow inaad tidhaahdaan magaaladii Saylac annagaa iskale. War Ciisaha degan Diri Dhaba ayaa la rabaa in la soo dejiyo magaalada Saylac. Dhagartaana waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu isagu ugu ogolaan waayey Ciise yaa in xeerkooga ay ku qabtaan yaa magaalada Jabuuti? Muxuu ugu ogolaan waayey? Eeg, waa su-aasha isweydiinta leh. Yaa Ciise dhibaato iyo rashbad iyo dagaal mu wuxuu la soo doonanayaa Somaliland? Qacan bira ayaa Ciise layskaga qabanaya. Adeer, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland cid alle iyo cid loo daba fadhiisanaya oo haba yaraatay horta ma jirto. Ciise hadduu joogi waayo, qacan baa la saari maahane, qacan biraa lagu qabanaya weliba. Waayo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Nabad baa lagu wada nool yahay, nabad baa lagu wada degan yahay, nabad baa lagu wada ceeshaya. Ninka nabadda diida Isagaa cirka roob ka og. Ciise haddii uu diiday nabadda, isagaa cirka roob ka og. Waayo, Ciise mar dambe nabad laga baryi maayo. Ciise iminka waxaanuu wadaa uu ka badbadinaya. Wallahi Ciise waxaanu wadaa, yaa Ciise, waxaan aad wadaan waa ka badbadin. Haddaad joojin weydaan, yaa dacaadun baa laydinku dhex dhangadayn wallahi magaalada Saylac. Odayaasha beesha Ciise ee ku baaqaya dagaal, waxaanu leenahay, war dagaal faa'iide male. Horta dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhinta. Dagaal inaanu faa'iide lahaynna waynu ognahay. Nabaddaas, waryaa, nabaddaas aad ku degantihiin magaalada Saylac ku degnaada. Nabad baa naas la nuga leh. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta. Nabaddaas Ciisena waa u dan, Somalilandna waa u dan, Samaroonna waa u dan. Beelaha halkaa wada degaa ee walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise marka ay noqoto, maanta iyagaa dadka iskaga xigaa. Ciise waxaanu idin leenahay, nimaan hadhow toolo idin bixin karayn hoygiina yaanu idinka saarin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, nimaan hadhow toolo ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. War durbaanka beenta iyo sacabkan beenta ee laydiin tumaya, Ciisow, meel alliya meel aad ku gaadhaysaan iyo meel ay idin gaadhsiinaysaan oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Durbaan beena iyo sacab beena yaan laydiin tumin, yaan been naftiina yaan lagu maaweelin. Ismaaciil Cumar Geelle been buu idiin sheegaya. Hadhow toole waxaa ka dhici doonta baryoton baa ka dhici doontee. War Ciise maad joogi, ceeb iyo fadeexad baa halkaa ka soo socotee. Ciise maad joogi. Shirqoolka Somaliland loo soo maleegayo waanu ognahay annagu, oo Somaliland waana idinka horraysa, waana idinka dambaysa. Dhagar kasta oo Somaliland loo soo maleego waanu ognahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Horta taa horta ogsoonaada, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle maanta Somaliland nabadeedaas iyo horumarkeedaas iyo midnimadeedaas ayuu maanta ku xun yahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuunbuu doonayaa Somaliland inay madaxa sidaa iskula jirto, Somaliland dagaala ay galaan, ay dagaala ay ka dhacaan, ay Somaliland dhibaatadaas ay ka tagnaato ayuu rabaa. Laakiinse Somaliland waa hoyga dimuquraadiyadda Geeska Afrika. Somaliland heerka maanta ay taagan tahay waxay ku soo gaadhay midnimo iyo nabad ayay Somaliland ay ku soo gaadhay. Cid kasta oo Somaliland yaa nabadgelyadeeda khalkhal gelinaysana qacan bira ayaa lagu qabanaya. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Ciise oo yidhi gala dagaalka, Ciisow dagaalama oo magaalada Saylac ku dagaalama ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dagaalka gala.
Baabuur halkaa ka soo baxo, Jabuuti ka soo baxo, meel walba isku xidhiidhiyana maantaa kuugu dambaysa.
Maantuu go'ay.
Maantuu go'ay. Annaguna maantaan sharaf fiic meel iska dhignay. Nin hal naaskeed lisina Ciise kama hadhayo ilaa ninka u dambeeyo baktiyo. Waa waxa kii walaa Ciise diraysidana xilka ha tiriyo.
Xildhibaanka iyo wasiirka waxaan ka maanta uga magangalaynaa, maanta waxaan ka doonaynaa inay dirayska tiriyaan.
Idinka arkaya, waa odayaasha beesha Ciise oo taagan gala dagaalka, Ciisow dagaalama oo magaalada Saylac ku dagaalama ayay taagan yihiin odayaashii beesha Ciise. Waxaanu leenahay odayaasha beesha Ciise, war intaa dagaal aad ugu baaqaysaan dadkiina ugu baaqa nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Odayaasha Ciise ee ka shaqaynaya in magaalada Saylac ay dagaala ay ka dhacaan, war waxaanu idin leenahay dagaal faa'iido ma lehe. Dadkiina ha ugu baaqina inay dagaal ay galaan, dadkiina ha ugu baaqina inay dhiig ay daadiyaan. Dadkiina waxaad ugu baaqdaan, odayaasha beesha Ciisow, yaa nabad ugu baaqa. Odayaasha beesha Ciise waxay taagan yihiin xeerkayagaas yaa waxaanu ku qabsanaynaa magaalada Saylac, cid alliya cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan yihiin. Xeerkayagaas maalin dib uga dhici maayo, waxaanu ka dhacayaa magaalada Saylac. Haddaba odayaasha beesha Ciise waxaanu leenahay, waar Diri Dhaba xeerkiina la aada ama Jabuuti la aada, laakiinse magaalada Saylac way idin laadahay. Baabacadaa tima may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? War Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Hadhow toole yaa Ismaaciil Cumar Geele idin bixin maayo. Ciisow, hoygiina yaanu idinka saarin. War magaalada Saylac nabad baad ku degantihiin. Nabadda aad ku degantihiin haddaad ku degnaan weydaan, dee dhulkuma guuree, dadkaa guura. Idinkunbaa Ciisow ka guuri doona magaalada Saylac. Nabad baa ayaad hadda ku degantihiin, nabaddiina iskadaga degnaada. Waxaa la rabaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa magaalada Saylac wada degan, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciisaba, in laysku dhufto oo qori dable dhexdooda la dhex dhigo.
Ayaa la rabaa. Markaa beesha Ciise kuma baraarugsana dhagarta loo maleegayo, laakiinse way ku dhaceen, way ku dhaceen godkii la doonayey beesha Ciise inay ku dhacaan, way ku dhaceen. Waxaanu leenahay nabadda Jamhuuriyadda Somaliland cidna laga baryi maayo, Ciise laga baryi maayo. Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland adkeeya ama ilaaliya, qasab qacan bira ayaa lagu qabanaya. Adeer, nabad haddaad diidaan, qacan baa ayaa laydin saaraya, maahane qacan bira ayaa weliba laydinku qabanaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo maamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.